Ciida, ciida, ciid wanaagsan ciida. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Maanta waa maalin ciide, maanta waa maalin farxad, maanta waa maalin weyne Allena siiye. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Soo kaca oo soo labista, salaada ciida u kaalaya, suruurta ciida muujiya. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Salaada ciida kadib soo booqo familkaaga, soo booqo qaraabadaada, soo booqo asxaabtaada. Waa ciid, salaanta ciida faafiya adduunkoo dhan, waa ciid. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Maanta waa maalin damaashaad, maanta waa maalin qurux badan, maanta waa maalin weyne, waayeel iyo caruur, muslimiintoo dhan ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Iskaashi Family iyo Dacwo Family. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Waxaan kaloo aad idinkaga mahad celinaynaa 50,000 oo subscribeska ah. Maasha Allah, aad iyo aada u mahadsantihiin. Qof walba oo subscribe noo saaray waxaan leeyahay Allah ku sharfo, Allah ku jeclaado, Allah raali kaa noqdo. Waxaan noqonay 50,000 oo walaale ah oo kheyr ku walaaloobo, Ilaahay dartiis isku taageero, Ilaahay dartiis isku jeclaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Abaalkiina waxaa ku gudna ma garanayno, ma fahanteen? Insha Allah 100,000 iyo ka badanna idinka ayaa idinka sugaynaa. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada ayaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi saafi ah, walaala idin jecel, ma fahanteen? Insha Allah walaalaha qaaliga, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Still ciidiyaa ku guda jirnaa. Fiidiyogan shalay inaa soo daayaa la rabay, laakiin shalay way ii noqon weysay, waayo waan yara daalnaa, ma fahanteen? Marka hadda alxamdulilah, maanta Ilaahay kasi inaan soo daayo, ma fahanteen? Alxamdulilah, hadda maanta waxaa imaanay meesha ilmaha lagu cayaarsiinayay, laakiin meeshaan aan imaanay meel kale aadi jirnay. Meeshaas waxaa iskaaga dhaafnay meeshaan darteeda, waayo meeshaas way naga dheereed. Soo marka intaa laisku ogaa inaan ilmaha keenno oo kusoo ciidsiino, ayagana ciidi inay furaanay ahayd. Marka markaa imaanay waxaa waaye jacqamiiraaba nagu dhegtay, ma fahanteen? Weli maba la furinba, meeshii way xiran tahay. Meeshaanayti hadda dhawaa la furay, way cusub tahay, maku ooli jira moolkaanayti, ma fahanteen? Soo hadda dhawaa la furay. Marka inay furaana laisku ogaaya, mana la furin, sababtoo ah waxay dhaheen AC meesha maku jiro, kuleelaa loo dhimanaa haddii saas lagu galo, ma fahanteen? Aaday u kulushahay. Marka bahalkaas dartiisa aa loo furi waaye, saasay nagu dhaheen. Markaa tagna la ogaanay anaga, 2 week kadib aa la furay ay dhaheen. Marka 2 week kadib waa waqti ciidda laga baxay noqonaysaa, ma fahanteen? Wayna ku saxsanaayeen inaan la furin ayadoo AC lagu dhejinin, sababtoo ah meesha aaday u kulushahay. Banaankan yarka aan joogna ilmaha ku boodboodayaan aaba kuleel zaa'id ah, ma fahanteen? Dharkaaga dhan waa qoynaya ku dheh dhidid dartiisa, kuleelka Mombasa ka jira leh. Marka saas haddii lagu sii gali lahaa kuleelkaas dhibay ahaan lahayd, ma fahanteen? Marka anaga ilmahaas laynoo darnaayo, ma fahanteen? Meelay ku dheelaan ilmo ilmo leena waaye. Hadda waa kaas meesha iskaaga wareegsanayaan, banaankaas ku dhedheeloyaanba ayaga. Dheeshaas lee u daran, boodbood iyo orod ay haayaan. Marka ayagana waa kusoo qanceen meesha inay xiran tahay, way arkeen, ma fahanteen? Marka koow waxaan rabay inaan Abuu Maxamed dhaho soo fiiri meesha hadday furan tahay, maadaama meesha ay cusub tahay. Waayo meesha markay cusub tahay.
Imaa meesha dhan waa la buuxsamaa ama waxaa dhici karta inaa la furay inaa la furin, labadaba waa dhici kartaa, ma fahanteen? Saas dartiisa waxaan islahay Abu Maxamed ha baxo, ha soo fiiriyo, kadib ilmahaaga wado, saasaan islahay. Laakiin waxaaba ii fiicneedba inaan issoo wada raacno ay soo arkaan, waayo hadda way qanceen inay xiran tahay in kale, hadda si fiican ay u ogaadeen, ma fahanteen? Anigana markaas ma ogeyn, hadda leyba noo sheegeenba inay meesha saas hakadkaas ay u gashay. Marka alxamdulilah, ayagana meeshooda iskaaga boodboodayaan, waa ka Sakariya Cadda iska carcararaayo. Ilmaha waxaa waaye dheel u daran, ma fahanteen? Marka meesha kale oo aan aadi lahaynna waa naga dheer tahay. Haddana saacadda waxay sii maray waqti dambe waaye, ma fahanteen? Yacni orax dhacaa loo sii socdaa. Soo meeshaas kale Nyali ku taalaa. Nyali maalmaha caadigeeba waqtiyada galbihii ay jaam ay tahay wadadeeda, iyadoo iid eh marka maxaa u maleysaa way kasii daran tahay. Marka soo waxaan dhahay waqtigaan ku xisaabtanay, waqtigaan waan baxeynaa haddaan dhahno maba gaareyno, ma fahanteen? Haddana meesha zaa'idaa loo buuxaa, waayo maadaama ciid ay tahay. Marka meeshaas kale aaday jaam u noqonaysaa, waayo ayadaa zaa'id loo buuxsamaa, ma fahanteen? Waayo iyadoo way soo furneyd, dadka way kasaayaan, ilmaha waa la geeyaa, laakiin meeshaan hadda way cusub tahay, meel hadda la bilaaboyaa, ma fahanteen? Soo marka waxaan dhahay time aan ugu sii dhamaanaa, wadadina waqtigay rabtaa, ayada galowgeedana waqtigay rabtaa, ma fahanteen? Soo marka meeshii noo dhawaa geenaynaa. Marka meesha waxaan dhahay ani waxaaba taaganahay dadkan waaba dhargene, guriga aan ku celinno, ma fahanteen? Mayay taagan yihiin, anaga maya, ilaa Lighthouse nala geeyo waayo, ma fahanteen? Soo sidii haddana waxaan rabnaa inaan ku baxno Lighthouse aan ku geyno, ma fahanteen? Soo marka hadda sidii aan rabnaa inaan ku baxno Lighthouse, wadadeeda aan qabano, ma fahanteen? Abu Maxamed iyo ilmihiisa waa isdaba bursanaya, waa ujeediin. Soo marka hadda waa kasoo baxnay meeshaanayta, kasoo dhamaanay, waxaan soo aadnay Lighthouse aa soo aadnay, ma fahanteen? Hadda tugtug aa soo qaadanay, waa soo baxnay, ma fahanteen? Wadadeena ayaa soo qabanay, waxaan u soconnaa dhinacaas iyo Lighthouse, ma fahanteen? Qorax dhacna way sii tahay wax yaraa. Meesha waxaan rabnaa inaan kusoo baashaalino, kadibna aan kasoo wadno. Waqtiyada camal markii la gaaro orax dhac ay tahay, jawiga aad u macaan yahay, ma fahanteen? Adduunyada qurux waay, ma fahanteen? Markii lagu leeyahay adduunka waa macaan yahay waana cagaaran yahay, waa run. Adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda ayaa ku sirnaa lagu dhahay. Sideedaba adduunka waa sidii maski oo kale, waayo maska taabashadiisu way macaan tahay, ma fahanteen? Yacni taabashadiisu way fiican tahay oo yacni korkiisa markaa saas u taabanayso way fiican tahay, inkastoo ani weli mas aan soo taabanin, ma fahantay? Laakiin tusaalahaasaa loo soo qaataa. Laakiin suntiisa dadka way dishaa, oo suntiisa hadday ku gaarto waa u dhimanaysaa. Soo adduunkan waa sidaas oo kaleeto, macmacaankan iyo cagaarkan iyo quruxdan haddaa dhex gashid way kaa cararaysaa, ma fahante? Adigaa meel xun kusoo haraayo, ma fahanteen? Soo marka waxaa ka hooyanaysa oo aa ka tegaysid waaye. Aslanba safaraa ku nahay, siduu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Adduunka sidiisaba waa sidii gaarigan intuu kuu taagan yahay aa laamigan goynaysid camal waaye, ma fahanteen? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay: "Kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabiri sabiil." Yacni ku noqo adduunka qof qariib ah ama qof wada goynayo oo kaleeto, ma fahante? Yacni macmacaankiisa iyo waxaasoo dhan adiga shaqa maba kulihidba, wadadaas oo goynaysid oo kalaa ka tahay, ma fahante? Yacni laamiga amaa dhex fadhiisanaya waa maya. Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay saas camal ku noqda, idinkoo wada goynaysin camal ku noqda. Wuxuu kaloo dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kathiiran." Yacni haddii aad ogaan laheedeen waxa ani aan ogahay, yah, in yarna waa qosli laheedeen, in badanna waa ooyin laheedeen. Wax yar miyaa waxaas? Wax yar ma ahan, ma fahanteen? Ilaahay waxaan ka baryaynaa hamigeena ugu weyn adduunyo ma ka dhigo. Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina, ma fahanteen? Ilaahay hamigeena ugu weyn adduunyo ma ka dhigo. Soo marka hamigaa ugu weyn haddaa adduunyo ka dhigtid, adduunkii wuu kaa cararayaa, labada indhood laba dhexdooda faqriyaa lagu soo saaraa, ma fahanteen? Laakiin hamigaa ugu weyn haddaa aakhire ka dhigtid, adduunkii aa kugu soo cararaya, adduunkii baa kuu kufaaya, ma fahanteen? Marka Ilaahay hamigeena ugu weyn adduunya ma ka dhigo. Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay ha u gargaaro, cadowgana Allah ka qabto, ma fahanteen? Insha Allah guulaa u rajaynaynaa mar dhow, Ilaahay guul ha siiyo. Alxamdulilah, hadeertaan waxaa imaanay Lighthouse yaa imaanay. Ilmaha mootooyinkan meeshan waxa ugu weyn oo la raaraaca Lighthouse waxa waaye mootadaas iyo gawaaridaasayti, ma fahanteen? Ayay ilmaha raaraacaan.
Ayaan dhaxas wiifooyaal yaaleen, laakiin maanta maba ujeedo, ma fahanteen? Iyo faras iyo geel iyo waxaasay raacayaan. Ilmahaygana faras iyo geel maba raaci karaanba, ma fahanteen? Waa cabsanayaan. Soo gawaaridaanaan saarnay, gaariyaashaas yacni round round ayaa lasoo gelinayay, ma fahanteen? Meeshaasaa lagu soo wareejinaa. Ayaga halahaasaaba farxad u ah, ma fahanteen? Halahaasaaba ciidooda eh, aaday ugu faraxsan yihiin, ma fahanteen? Soo meesha marka haddaa ka celin lahay, guriga aan geen lahay, ayaga ma ku faraxsanaan lahayn. Laakiin hadda inta markay codsadeen, inta aan keenay, aaday ugu farxeen. Zeynab Degan iyo Zakariya Cadde gaariyaa laisla saaray, Maryam Ruuxi iyo Maxamed Nuurna gaariyaa laisla saaray, ma fahanteen? Meeshooda iskaaga baashaalooyaan. Marka ilmo saas le waay. Atoorahan safarka hore, maasha Allah, maasha Allah, wuu weynaaday. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay hanoo siiyo owlaada dhammaanteena. Safarka hore aad u cabsanaa, xataa ma lagu karin, ma fahanteen? Waa ooynayay. Laakiin hadda maasha Allah, asaaba meesha atoora ka eh, ma fahanteen? Waa ujeediin. Sanadba sanadka dambe, maasha Allah, meesha waa laga sii kaca, waa lasii weynaanaa, ma fahanteen? Ilmaha intay ku yaryihiin waxaa waaye iska rafaad, iska jiitam, laakiin markay ku weynaadaana waxaan ku dhahay maasha Allah, koraa lagu fiirinaa, ma fahanteen? Ilaahay owlaada hanoo xafido, Ilaahay owlaada hanoo ilaaliyo. Guri walba nalka shidan waa owlaada. Ilaahay owlaada hanoo xafido. Intaa haysanina Ilaahay waxaan ka baryayaa ubad baari ah oo saalixiin ah Ilaahay inuu siiyo. Anagana kuweena Ilaahay owlaad baariyaal oo saalixiin ah Allah nooga dhigo. Hadda waa soo baxnay, waa kasoo dhamaanay meeshii. Hadda waxaan soo aadnay shidaala inaan qaadana rabnaa, ma fahanteen? Calooshaa la buuxsanaa, waa lasoo baashaalay, lasoo boobooday. Marka waxaan keennay maqaayadaaniiti. Maqaayadan ayadana way cusub tahay, laakiin usha dhul ku dhacda ma arkaysid ku dhahay si loo buuxo. Meelaa fadhiisanaa wayna, ma fahanteen? Haddaa dhahdidna order aan qaadana, haddaa dhahdidna take away aan qaadana, haddaa dhahdidna waxaa waaye time ay qaadanaysaa, inaa waqti dheer aad sugtid waay, ma fahanteen? Dadkii fadhiyeenaa weli wax helin, ma fahanteen? Soo marka waxaan dhahay meeshaan iskuma lugoynayno, waqtiga naga sii qaadanay. Soo baxa ummadan oo jalaato soo cuntay, jalaato kalar leh soo cuneen, afka dhan buluug. Ayagana halahaas leeba rabaanba afka inuu saas buluug ugu noqdo, ma fahanteen? Marka waa soo baxnay, waxaan soo aadnay meel kalaa soo aadnay, maqaayadan kalaa soo aadnay. Ayadana way isku dhow yihiin le, tanaaba kastoo roon, ayadana waa la buuxaa, laakiin tanaaba ka roonba oo nafaas aan ka helna, ma fahanteen? Inkastoo taas ay shidneed, ma fahanteen? Taasaa aad aga shidneed, khatare eed, ma fahanteen? Indhahay soo jiidanay. Ilaahay amarkiis, meesha markay cusub tahayna waa la buuxsamaa, ma fahanteen? Waxaa la dhahay wixii cusub caalankaa jecel, ma fahanteen? Marka waa soo baxnay, meeshan ayaa imaanay. Meesha waxaa la cunay, cuntaa la cunay. Haddana waxaa la taagan yahay ilaa pizza rabnaa, ma fahanteen? Pizza yaa la keenay. Marka waa kulul yahay, waxaan taaganahay war sug, gacanta ka goynin, anaa lagii bixbixinaayo. Meeshii aan ugu soo bixbixiye. Zeynab Degan waa tanaa, maasha Allah, naagtan bulsho socoto waa, ma fahanteen? Meel kasta saasay u galeen, maqaayadda geeska gees saasay u wareegaysa, ma fahanteen? Soo marka hadda soo dhameysanay, waxaan soo qaadanay jalaataan hore usoo qaadanay. Kadibna waxaan soo qabanaynaa gurigeena soo qabanaynaa, ma fahanteen? Waayo hadda wixii ka dambeeyo wareeg ma jiro, ma fahanteen? Isniin wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa inaan soonno, Abu Maxamed iyo aniga, waayo soonkii oo waxaan soomeynaa 6da beri Shawaal, and then waqti kaloo lasoo baxayo malaha, ma fahanteen? Soo marka seetaha usoo baashaalinay, waa soo cayaareen, waa soo dhargeen, ma fahanteen? Maasha Allah. Haddana waa soo baxnay. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, aadaa u mahadsantihiin. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Qof walba Ilaahay muraadkiisa u sahlo, qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay iskaashato ma kufto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.